بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم، إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون، تنزيل من رب العالمين. Cashirkeenna caawa wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 75aad min suurati Alwaaqica. Yaquulu tacaala: falaa uqsimu, waxaan ku dhaarani, bimawaaqici annujuum, xidigaha dhicistooda ama halka ay u dhacaan ayaan ku dhaaranayaa. Wa innahu isagu laqasamun, dhaar weeye, cadiimun oo weyn, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen weynidiisa, lacadamtum, waad weyneyn lahaydeen. Innahu isaga ladinku dul akhrinayo laqur'aanun weeye, kariimun, sharaf badan, fii kitaabin, kitaab dhexdii ku sugan oo ku qoran, maknuunin ahoo la ilaalshay, laa yamasuhu, ma taabto, ilaa waxaanan ahayn almutahharuuna, kuwa la taahiriyey, xume laga taahiriyey. Huwa tanziilun, waa ka soo dejin, min xagga rabbi alcaalamiin, dunidan rabbigeeda xaggii laga soo dejiyey. Nacam, Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa mawaaqicu annujuum, wuxuuna u dhaarani Qur'aankani inuusan ahayn siday mushrikiin ku sheegeen kuhaane iyo sixir iyo gabay iyo war nin waalan, inuusan ahayno yahay Qur'aan sharaf badan oo Allah soo dejiyey, kitaab dhowrsoonoo ilaa shanna ku dhex sugan. Nacam, waxaan ku dhaaranaya, wuu Rabbi yidhi, mawaaqicu nnujuum. Mawaaqic ismu makaan way noqon karaysaa, oo halka xidigaha ay ku dhacaan ama u dhacaan. Waxay noqon karan karaysaa masdar miimi ah, xidigaha dhicitaankooda ah. Labadaas siyoodba way ku fasirmi karaysaa. Rabbi wuxuu leeyahay: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa. Laadani waa zaa'ida, oo macnaha wuxuu noqonayaa fa uqsimu, waxaan ku dhaarani. Culamaa qaarna waxay dhaheen may, laada zaa'ida ma ahana, naafiye weeye, oo ah falaa, arrinku sidaa ma ahine, uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa. Qole saddexaadna waxay leeyihiin laadan sideedaba laamka laamul ibtiduu ahaa, xarakadeedii fatxada aheedaa la yara dheereeyey, marka ayaa alifka ka dhashay, oo fala uqsimu ayay ahaan lahayd. Si kastaba, sida loo badan yahay, laada waa inay zaa'ido tahay, oy dhaarta zaa'ide ka tahay, oo nafyigana zaa'id ku tahay, ay sii xoojinayso, ta'kiidun linnafyi inay tahay. Idan falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici, meesha ay u dhacaan, annujuumu, xidigaha, dhanka ay u dhacayaan u dhacayaan u dhaarani ama ku dhaaranaya. Ama bimawaaqici nujuumi, xidigaha dhicitaankooda laftii ayaan ku dhaarani. Wa innahu isaga dhaartaa laqasamun, dhaar weeye, cadiimin oo weyn oo aada u weyn, Low taclamuuna, haddaad garan lahaydeen, cadamatahu, dhaartaa weyninkeeda haddaad garan lahaydeen, lacadamtumuuhu, waad weyneen lahaydeen, ama Rabbiga ayaad weyneen lahaydeen. Innahu, isagaa ladinku dul akhrinayo, rasuulkeenna Moxamed idinku dul akhrinayo, sidaad ku tilmaanteen ma ahayn mushrikiin. La qur'aanun weeye, qur'aankaasoo kariimun hoo sharaf badan, fii kitaabin ku dhex sugan, kitaabkaasoo maknuunin ahoo la ilaaliyey. Kitaabka waa lowxulmaxfuudka, ma ahee waa kan malaa'igta ay gacanta ku hayso, ma ahee waa musxafkan dhexdeenna yaal. Intaba waa lagu kala fasiray. Inaan lowxulmaxfuudka ka dhigno waa sax, oo asal kutub oo dhan asal u ah. In ma ahee kan malaa'igta gacanta ku haysaa ka dhignaa waa sax. In ma ahee musxafkanna hor yaalo dhexdeenna yaala ka dhignaana waa ka saxsan yahayba. Idan innahu, isaga qur'aankani Muxamed idinku dul akhrinayo, la qur'aanun weeye, akhrin weeye, kariimun hoo sharaf badan, kaa'inun ku sugan, fii kitaabin dhexdiisa ku sugan oo ku qoran, kitaabkaasoo maknuunin hoo la ilaaliyey, xumi oo dhan laga ilaaliyey, wax ku daris iyo wax ka dhimidba laga ilaalshay, dhinaan iyo dhaliil oo dhanba laga ilaalshay. Laa yamasuhu, ma taabanayo kitaabka, ilaa waxaanan ka ahayn almutahharuuna, kuwa la taahiriyey waxaan ahayn ma taabtaan. Kuwa la taahiriyey waa malaa'igta, waa lagu fasiray. Ma ahane waa muslimiin guud ahaan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray kuwa daahirka ahoo weesada qabo, xadadka iyo wixii qabays waajib keenayana ka nadiif ah, ka taahiran weeye. Saddexdaba waa la sheegay. Waxaan taabanaynin, waxa taaban karaa keliya inay malaa'ig keliya yihiin. Qolaha ku dartay malaa'igta iyo rususha ma ahayn. Qowlka labaad oo ah muslim waxaan ahayn ma taaban karayo, oo muslim ama weese ha qabo ama yuunan qabine wuu taaban karaya, sidii xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Ina almuslima laa yanjusu", ma najaasoobo, oo mar waliba daahir weeye, oo caqiidada islaamka ayaa daahirisay. Qowlka saddexaadna waxaa weeye midka daahirka ah, xadath oo dhan ka daahir ah oo weese qabaaye, kaa keliya ayaa taaban kara. Waa tii anagana soo gaartay haddaan nahay shawaafic. Idan laa yamasuhu, ma taabto kitaabka, ilaa waxaanan ka ahayn almutahharuuna, kuwa la daahiriyey, gaalnimo laga daahiriyey, xadath laga daahiriyey, xumaan iyo nifaaq laga daahiriyey. Culamo qaar waxay qabaan jumlada laa yamasuhu waa khabarun bimacnaa annahyi ah. Macnaheeda waxa weeye yuunan taabanin ilaa almutahharuun waxaan ahayn yaynan taabanin, oo iska reebitaana. Huwa weeye isaga kitaabka tanziilun, waa mid laga soo dejiyey, min rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin xaggii laga soo dejiyey. Ma ahin mid uu bashar baray rasuulka, ma ahin asaatiiru alawaliina oo iktatabahaa soo guuriyey, ma ahin sidaad sheegteen, gabay iyo kuhaanana ma ahin, waa beentiine. Waa qur'aan oo munazalun laga soo dejiyey Min xagga rabbi alcaalamiin, dunidan oo dhan khaaliqeedii, abuuraheedii, arsaaqaheedii, ilaaliyaheedii laga soo guuriyey, ka soo degay weeye. Afa bihada alxadiidi antum mudhinuun watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Afa bihada alxadiidi, ma hadalkaani, ma warkaani oo Qur'aanka loola jeedo ayaad antum idinku tihiin mudhinuuna kuwa dhayalsanayo, kuwa fudaydsanayo, dheeldheelka dhiganayo miyaa tihiin idinku? Ama almukadibuuna kuwa beeniya miyaa tihiin? Oo watajcaluuna aad ka dhigaysaan risqakum quudintiinu oo Rabbi idiin quudiyey mahadcelinteedu annakum idinka tukadibuuna inaad beenisaan. Risqigii Allaha idiinkugu deeqay shukrintiisii aad ka dhigteen inaad isagiiba beenisaan, oo wixii Allaha idiin siiyey aad ummad kale u aanaysaan. Nacam, gaaloy, ma Qur'aankan ayaad beeninaysaan? Mudhinuuna ama min almudaahana aad fudaydsanaysaan oo dhayalsanaysaan, oo risqigan Allaha idinkugu deeqay shukrintiina ma waxaad ka dhigteen Allah inaad ku beenisaanoo abaalkiisii wax kale u aanaysaan? Ku noqono, afa bihaada, ma Qur'aanka, afa bihaada alxadiidi, ma warkani Qur'aankani ayaad mudhinuuna tihiin kuwa beeninayo ama dhayalsanayo ayaad tihiin antum idinku dad yahow, oo watajcaluuna ka dhigaysaan risqakum arsaaqidiinnu oo Allah idinku arsaaqay shukrinteeda iyo ka mahadcelinteedu annakum idinku tukadibuuna beenisaan, Allah aad beeninaysaan. Falowlaa idaa balagat alxulquuma waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Falowlaa maa idaa marka balaqat ay gaarto waa naftii alxulquuma dhuunta ama gadowga ay gaarto, wa antum idinkuna xiida inin markaasi tanduruuna aada eegaysaan, wa naxnu anaguna aqrabu aannahay kuwa kaga dhow ilayhi xaggiisa minkum idinka idinkaga dhow aan nahay, walaakin laa tubsiruuna masina arkaysaane. Falowlaa in kuntum haddaadaan ahayn, in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina kuwa laga abaalmariyo laga jaaziyo haddaadaan ahayn, tarjicuunahaa maad soo celisaan nafto oo jirkeeda ku celisaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina oo kuwa ku run sheegayo in aan ladiin soo bixinayn oon laydin xisaabinayn oon laydin abaalmarinayn. Nacam, mushrikiin, haddii aad tihiin kuwa aan aakhare inta lasoo bixiyo la xisaabin doonin haddaad tihiin, haddaba midkan idinka midka ahoo nafta ka sii baxaysaaye oo aad hareeraha ka fadhidaan oo eegaysaan ood awood kala haynin, nafsi ay ku baxday iyo meel ay ku baxday iyo hal ay ka baxday aadaan ogeyn, haddii aad ku run sheegaysaan inaynan aakhare jirin oon soo bixin jirin oo xisaabin iyo jaasin jirin, maa ka nafta ku celisaan waay, waa kan hortiina yaala oo idin dhex yaale. Haddaba haddaad ku celin weysaan beenaad sheegaysaane, waa lidiin soo bixini oo lidiin xisaabini oo lidiin abaalmarinaya. Falowlaa in kuntum haddaad tihiin hayra kuwa madiiniina laga abaalmariyo camalkooda Falowlaa idaa balagat, waan soo boodnay. Falowlaa idaa balagat, ay falowlaa tarjicuuna, maad celisaan weeye naftu, idaa marka balaqat ay gaarto alxulquuma, dhuunta ay gaarto oo ay sii baxayso oo aadan maqnaynoo, walxaalo antum idinkuna xiina idin markaasi tanduruuna aad eegaysaan kaasii nafbaxayo oo aad hareeraha ka fadhidaan. Wanaxnu annaguna aqrabu aan nahay kuwa uga dhow ilayhi xaggiisa minkum idinkaba idinkaga dhow. Idinkan hareero fadhiyo eegayo indhaha ku wadahayo ayaanba idinkaga dhownahay, siduu Rabbi u yidhi: wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, halbowlihiisa dhuunta annagaa kaga dhow. Sidaa oo kale waan idinkaga dhownahay weeye oo malaa'igteenna idinla joogta. Walaakiinse hase yeeshee laa tubsiruuna, idinku ma arki karaysaan. Ee falowlaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, kuwa la abaalmariyo lasoo nooleeyo kuwa kayrkooda haddaad tihiin, tarjicuunaha maad u celisaan way naftu ila almuxtadiri, kan ay kasii baxayso maa ku celisaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegayo isa soo nooleyn aakhare inaynan jirin. Fa ama in kaana min almuqarabiina farawxun warayxaanun wajannatu naciim, wa ama in kaana min asxaabi alyamiini fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, wa ama in kaana min almukadibiina addaaliina fanuzulun min xamiimin watasliyatu jaxiim. Ina hada lahuwa xaqu lyaqiin, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Fa ama in kaana hadduu yahay kan sii dhimanayo min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyey alla soo dhoweystay hadduu ka mid yahay, falahu wuxuu leeyahay rawxun, nasiino iyo istiraaxuu leeyahay, iyo warayxaanun, risqi wuu leeyahay, iyo wajannatu naciimin, jamcadii jannadii barwaaqada laheed uu gelayaa uu leeyahay. Wa ama in kaana hadduu ka mid yahay min asxaabi alyamiini, kuwa midigta xiga ama jiraaya oo kitaabkooda midigta laga siiyey hadduu ka mid yahay, fa yuqaalu lahu waxaa lagu leeyahay salaamun, nabadgelyo ayaa laka ku ahaatay min ajli asxaabi alyamiin, inaad asxaabulyamiin ka mid ahaatood ka tirsanaatay ayay badbaado kugu sugnaatay, cadaab aad ka badbaadid. Ama fa salaamun, salaamitaan ayaa laka kaaga sugnaatay min xagga asxaabi alyamiin, saaxibada xag reer midig xiga ayay salaan kaaga sugnaatay. Wa amaa in kaana hadduu yahay kan dhimanayo min almukadibiina, beeniyayaashii xaqa beeniyey, addaalliina baadida ahaa hadduu ka mid yahay, falahu wuxuu leeyahay nusulun, sooryo ama martiqaad oo min ah xamiimin, biyo burayo shubaalinayo ama karayo, iyo wa tasliyatu, gelitaan ama ku gubasho jaxiimin u galow ku gubto ayuu asna leeyahay. Ina haadaa warkani laguu sheegayo lahuwa isaga ayaa ah xaqulyaqiini, xaqii dhabta ahaa, runtii dhabta ahayd ah. Ee fasabbix, weynee oo huf, bismi rabbika, magaca rabbigaaga, alcadiimi weyn, allaha weyne oo ammaan allahaas ka weynee dhaliil iyo dhinaanba. Nacam, suuradda aakhirkeeda wuxuu noo celiyey awalkeeda. Suuradan awalkeedii waxaan ku soo marnay Qiyaamada inay dadku noqon doonaan saddex qaybood. Wa kuntum aswaajan halaatha buu Rabbi yidhi. Waxaad ahaanaysaan maalinta ay waaqico dhacdo, laysa liwaqcatihaa kaadiba, dhicitaankeeda wax beenin kareena aynan jiri doonin. Wuxuu yidhi waxaad noqonaysaan aswaajan halaatha, saddex qaybood ama saddex noocood ayaa dadow noqonaysaan. Wuxuu soo caddeeyey laba qaybood inay reer jannaad yihiin, almuqarabuun, oo meel kalena Rabbi ku magacaabay assaabiquun. Kuwaas waa addarajatu aluulaa, darajada ugu sarraysa inay yihiin, kuwaasoo ka kooban thullatun min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin. Nacam, calaa tafsiirayn oon soo marnay, koox min alawaliina ah oo iyo koox yar oo aakhiriinta ah inay ka kooban yihiin muqarabiinta. Culammadu waxay ku fasireen kuwaasi waa kuwii waajibkii oo dhan wada gutay, wixii sunan iyo mustaxabaad ahaana gutay oo sameeyey, wixii muxaramaad ahaana ka fogaaday, wixii makruuhaadna ka wada fogaaday, bal waxyaalihii mubaaxaadka ay u bannaanay qaarkood isaga tegay si aynan uga jiidin makruuhaad iyo muxaramaad. Dadaalka dheeraadka kuwa sameeyey wey. Marka haddii kuwaa ka mid yahay, abaalgudkiisa waa rawx iyo rayxaan, jannatu naciim, saddex walxood. Rawxuga calaa tafsiirkooda kala dudownaadee waa raaxaysi iyo istiraaxo, dhibkii adduunye uu ka nasto ka raaxaysto. Rayxaankuna sida loo badan yahay waa risqi janno oo wanaagsan. Jannatu naciim way caddahay. Hadduu ka mid yahay asxaabuulyamiin oo qeybtii labaada oo la yidhaahdo reer jannaadka qeybta uga badan way majoritygooda, oo horena suuraddu uga soo tilmaantay thullatun min alawaliina wa thullatun min alaakhiriin. Marka kuwa hadduu ka mid yahay, waxaa loo leeyahay looga bishaaraynayaa laba arrimood midkood. Labadana isma diidayaan oo waa isla suurageli karayaan. Mid waxaa waaye salaamun, in loo jeedo nabadgelyo iyo badbaado, oo waxaa la leeyahay waxaa kuu sugnaatay nabadgelyo iyo badbaado oo dhib oo dhanna ka nabadgashood ka badbaaday, dheef oo dhanna aad heshay ood mutaysatay. Kan labaadoo soo geli karaa waxaa waaye salaamun in loo jeedo salaantii nabdaadinta ahayd, oo waxaa la leeyahay salaan ayaa kaaga timid oo kaaga sugnaatay saaxiibadaada jannada kugula jiro oo asxaabulyamiin grubkaada ama kooxdaada ah. Hadduuse yahay midkaan sii dhimanayo, halaagsamayo, qaybtii saddexaad oo asxaabu shimaal hore lagu soo tilmaamay oo ka mid yahayna, kaasi wuxuu mutaysanayaa cadaab jahannama oo laba caynood ah. Mid waxa weeye xamiim, biyo karay aad iyo aad u karayo, yashwi lwujuuha, wejiga gubayo oo solayo, wixii uurka ku jirana shiilayo. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, Rabbi ku tilmaamay, uurku jirtooda xiidmadooda oo dhan soo xaaqa doono. Idan labadaa cadaabooda kanna uu leeyahay. Ee aan ku noqonay, fa amaa in kaana, hadduu noqdo ama uu yahay midkan sii dhimanayo muxtadarka ah, min almuqarabiina, kuwii Alla soo dhoweystay hadduu ka mid yahay, falahu, wuxuu leeyahay ka horeeya, rawxun, raaxaysi iyo nasiino adduunyo uu ka raaxaysto iyo dhibteeda, iyo warayxaanun, risqi xasan oo wanaagsan, iyo wa jannatu naciimin, Jannadii barwaaqada iyo nimcada lahayd, taa ayuu mudan yahay, abaalgud u leeyahay. Wa amaa in kaana hadduuse yahay min asxaabi alyamiini, kuwa midigta xigo aakhiraha, carshiga iyo Aadam midigta ka xigo ama kitaabkooda midigta laga siiyaaye hadduu ka mid yahay, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa: salaamun, nabadgelyo iyo badbaado ayaa laka kuu sugnaatay, min ajli inaad ahaatay asxaabuulyamiin, asxaabuulyamiin inaad ka mid noqotay awgeed. Ama fa salaamun, salaamitaan ayaa laka kaaga sugnaatay, min xagga asxaabiilyamiin, asxaabuulyamiin xaggooda salaam baa kaa soo gaartay. Wa amaa in kaana hadduu yahay min uu ka mid yahay almukadibiina, beeniyayaashii xaqa beeniyey, Allah iyo kitaabkiisa rasuulkiisa beeniyey, addaalliina habowsanaa oo baadida ahaa hadduu ka mid ahaana, falahu wuxuu leeyahay nusulun, soo dhoweyn ama sooriyo, min xamiimin ah, sooriyo baas weeye, waa martiqaadkii ugu xumaa, min xamiimin, biyo buraayo kulayl badan, iyo wa tasliyatu, gelitaan iyo ku gubasho, jaxiimin, intuu galo uu ku gubtaay naartaas huraysaa ayuu abaalgud u leeyahay. Saddexdii qola oo suuradda awalkeeda lagu sheegay, saddexdaas abaalgud ayay kala leeyihiin markii ay dhimanayaan loo sheegayo. Ina haadaa, midkan warkani oo sidaa inay wax u dhacayaana, lahuwa isaga ayaa ah xaqu alyaqiini, runtii dhabta ahayd. Xaqulyaqiin waa mawsuuf loo idaafiyey sifadiisa, idaafatu almawsuufi ilaa sifatihi. Xaqun, run oo yaqiinun dhab ah weeye warkaa. Ee fasabbix, ku tasbiixso oo nazah, bismi rabbika, magaca rabbigaaga ka nasah, Allaha alcadiimi weyn, dhinnaan iyo dhaliil dhammaantoodba ka huf way Allahaasi. Suuratu Alwaaqica inta ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa Suuratu Alxadiid. Suuratu Alxadiid waa suuraddii 57aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Marka aan suuradaha ka tirinayno, ayada ayaa bartanka u ah 114-tii, 114-tii suuradaha Qur'aanka ka koobnaayeen, ayada ayaa dhex ama bartanka u ah. 57-kii ugu horeeya ayay iyada u dambaysaa. 57-ka kalena suuradda ku xigta ay ka bilaaban doonaan. Suuratu Alxadiid waa suura madaniya oo aan nisbadeeda iyo aayeenta Madiina loo eedeeyo aynan dood ka jirin. Waa suura madaniya oo la isku raacsan yahay. Suuradda waxay ka kooban tahay 29 aayadood ay ka kooban tahay. Waxay ku magacaaban tahay lafdigan xadiidka ah, wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun, oo noo iman doonto. Suuratu Alxadiid oo bilaabanaysaa bismillaahi, magaca Allah ayaanu ku bilownay, Allah arraxmaani naxariis guud ee naxariistaa, arraxiimi mid gaar ee naxariistahay, magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: sabaxa lilaahi maa fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Lahu mulku alsamaawaati waalardi yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin wahuwa bikuli shayin caliim. Nacam, sabaxa waxaa u tasbiixsada oo nasaha oo ammaanaa lilaahi Allah Maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadaha ku dhex sugan, iyo waalardi, arrada dhammaan waxa ku dhex sugan. Wa huwa Rabbiga alcasiizu, alla awood badan way, gob ahoo adkaado uunkii addoommadiisa ka adag, alxakiimu, murti badan oo maamul wanaagsan. Lahu, isaga keliya ayay u sugnaaday, mulku asamaawaati waalardi, lahaanshaha samadaha iyo dhulka isaga keliya ayuu u sugnaaday. Yuxyii, isaga ayaa nooleeya inta noolba, wa yumiitu, dilaa inta dhimataay. Wa huwa Rabbiga qadiirun, alla awooda way, calaa kulli shayin, wax kasta uu doonay Allah awooda way. Huwa isaga ayaa ah alawalu, midka ugu horreeyey, laysa qablahu shay-un, wax ka horreeyey aynan jirin, waalaakhiru, ka ugu dambeeyo oo wax ka dambeeyey aynan jirin, waaldaahiru, kan ugu muuqashada badan ama ugu sarreeyo, laysa fawqahu shay-un, wax ka sarreeya aynan jirin, waalbaatinu, allaha qarsoon ama allah dhow weeye, laysa duunahu shay-un, wax ka dhow aynan jirin. Wa huwa Rabbiga caliimun, alla ogaal badan wey, bikulli shayin, wax kastaaba. Suuradda waa madaniya, ha ahaatee aayadahan bilowgeeda ugu horreeyahay dhammaan astaantii suuradihii makiga ayay leeyihiinoo mowduucu tawxiid ay ka hadlayaanoo addoommada ayay Allihii abuurtay oo arsaaqaya barayaan. Tasbiixdani Qur'aanku sidaan siiqadan maadiga ah, ficilkan maadiga ah, saddex suuradooda ku bilaabatay sabbaxa ah: Suuratu Alxadiidani iyo Alxashri iyo Suuratu Saf. Siiqadan maadiga ah ayay ku bilowdeen. Sabbaxa lilaahi, alla waxa uu tasbiixsadaa. Mudaariciisana laba suuradood ayaa ku bilaabanaysaan u tegi doona haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo kale ah Suuratul Jumca iyo Suuratu Taqaabun, oo yusabbixu ku bilaabanayo. Amarkiisana waxaan uga tegi doonaa haddii Allana gaarsiiyo Suuratu Alaclaa oo sabbix isma rabbika ku bilaabatay. Masdarkiisa waxaan ku soo marnay Suuratu Alisra, subxaana aladii asraa bicabdihi, oo masdarkaa ku bilaabatay. Idan aayadahan waxay noo faa'iideynayaan waxaan horey Suuratu Lisra dhexdeeda ugu soo marnay oo Rabbi noo sheegay: tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Toddobadahan samadood oo naga sarreeyay iyo toddobada arra oo naga hooseeyaaye iyo waxa uun ahoo ku sugan oo dhan inay Rabbi u tasbiixsadaan dhammaantood, laakiin annaga oon aanan garanayn qaabka ay u tasbiixsadaan oo halkaas nooga soo caddeeyey. Tanna waa sidaa, maa fi samaawaati ayuu adeegsaday. Maada min alfaadi alcumuum weeye, caamnimay faa'iidaysaa oo dhammaan waxa samadaha ku sugan iyo wax arrada ku sugan. Nacam, aan ku noqono sabbaxa, waxaa uu tasbiixsadaa oo Allah nasaha oo ammaanaa, lilaahi Allah, maa dhammaan waxa fi samaawaati, samadaha toddobada ku dhex sugan, waalardiina asabca, toddobada arra ku dhex sugan oo makhluuqaad ah, gedigood ayaa Rabbi u tasbiixsada oo ammaanaa oo weyneeya. Wa huwa Rabbiga alcasiizu, allaha ku tilmaama way, alciz, awood iyo gobnimo allaha ku tilmaaman, alxakiimu, allaha murtida badan, maamulka wanaagsan, xikmad oo dhan uu idishahay weeye. Lahu, isaga keliya ayay u sugnaadeen, mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha samadaha iyo dhulka iyo waxa ku dhex jiro iyo waxa u dhexeeyaaba isaga keligii ayay u sugnaadeen. Keligii baa abuurtay, keligii ayaa irsaaqoo ilaashada, keligii ayaa la hanti u yihiin oo cibaado ku mudan.
Keligii ayaa maamula oo ku tasarufa. Yuxyii, Rabbi isaga ayaa nooleeya inta noolaata, asaa nooleeya. Wa yumiitu, isagaa dila inta dhimataaye. Wax Rabbi la'aantii soconayo ama noolanayo ama geeriyoonaya ma jiraan. Wa huwa Rabbiga calaa kulli shayin, wax kasta oo araada uu doonay, qadiirun, allihii awoodaa. Wax alla wuxuu isaga doona ahaanayaa, wuxuu diidanaa waxaa waye ma ahaanayaan, waa diidmayaan. Huwa Rabbiga alawalu, waa midka ugu horeeyaay, qabla kulli shayin, wax kastaaba hortood Allaha jira weeye oo wax ka horreeya aynan jirin. Waalaakhiru, waa midka ugu dambeeyaay oo wax ka dambeeyay aynan jirin. Arradan wax alla dusheeda saaran way tegayaan, waxaan isaga ahayn. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbik. Idan isagaa ah midka ugu dambeeyo. Waalbaatinu ama waaldaahiru waa ka horeysa. Waaldaahiru Allaha uga sarreeya weeye, laysa fawqahu shay, wax ka sarreeya aynan jirin. Waalbaatinu Allaha dhow ee addoonkiisa uga dhow, ama albaatinu Allaha qarsoono aynan indhaha lagu arki karayn, xubnahana lagu taaban karayn. Wa huwa Rabbiga caliimun, alla ogaal badan wey, bikulli shayin, wax kastaaba. Aayaddani waa tii ka sugnaatay Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam 1000 aayadood in ay ka khayr badan tahay. Nacam, huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh, yaclamu ma yaliju fi lardi wama yakhruju minha wama yanzilu min alsamaa'i wama yacruju fiiha wa huwa macakum aynama kuntum, allahu bima tacmaluuna basiir. Lahu mulku alsamaawaati waalardi wa ila Allahi turjacu alumuur. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl wa huwa caliimun bidaati alsuduur. Weli waxaa socotaa baritaankii Allaha nala barahayey, nagula barahayay awoodihiisa iyo abaallada faraha badan uu noo galay. Qaala tacaala: huwa Rabbiga aladii waa midka khalaqa ku abuuray alsamaawaati iyo waalarda, samadaha iyo arrada oo mid waliba toddoba ka kooban, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Huma kadibna istawaa ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga dushiisa ku ekaaday, ekaansho isaga Rabbi u cunanta oo u munaasaba oonan aadanaha tilmaami karayn. Yaclamu Rabbi wuxuu og yahay maa wax kasta oo yelijo galaa, fil ardi, arradan dhexdeeda wax alla wixii galaa, hadduu yahay abuur lagu riday, haddii ay tahay ee dhibac ku soo dhacday, haddii ay yihiin wax kale, Allaha og weeye. Wayaclamu Allaha og weeye maa yakhruju waxa ka soo baxayo, minhaa arradan ka soo baxay Allaha og weeye. Wayaclamu Allaha og weeye maa wax kastoo yanzilu ka soo dego, min asamaa'i cirka ka soo dego, iyo wamaa wax kastaoo yacruju koro wey, fiihaa arradaas koraye, sidii amwaanta iyo acmaasha addoommada iyo malaa'igta oo kale u koro, waa ogyahay Rabbi. Wa huwa Rabbiga macakum la jirkiinna weeye, aynamaa meel kasta oo kuntum aad ku sugnaataan, waa Allaha ogaal iyo awood idinkula jiraa. Wallaahu basiirun, alla arka wey, bimaa tacmaluuna waxaad samaysaan. Lahu isaga keliya ayuu u sugnaaday mulku asamaawaati waalardi, lahaanshaha samadaha iyo dhulka. Wa ilallaahi xag alla keliya ayaa turjacu loo celin doonaa al umuuru, arrimaha maamulka oo dhan asaa loo celin. Yuuliju Rabbi wuxuu geliyaa alleyla, habeenka qayb ka mid ah ayuu fi nahaari maalintii dhexgeliyaa, oo maalinta dheeraata oo habeenka gaabtaa. Wayuuliju wuxuu geliyaa annahaara, maalintii qayb ka midana, fi leyli, habeenkii ayuu dhexgeliyaa, oo habeenka dheeraada oo maalinta gaabataa. Wa huwa Rabbiga caliimun, alla ogaal badan wey, bidaati suduuri, waxa laabaha ku sugan. Nacam, Allah waa midkaan samadahan iyo arladan waaweyninkaa leh, ballaarkaa leh, ku abuuray 6 maalmood muddo la-eg ku abuuray wey. 6 maalmood awoodda Alla markii loo fiiriyaay muddo dheer weeye.
Waqti aada u dheer weeye. Waayo, Allah wuxuu abuuray kelimatu kun keliya ku filan. Shaygii la abuurayay laftiisa oo Rabbi amraya uu leeyahay ahaw, wixii isku markiiba way ahaanayaan. Waqtigaa xag Alle uuma baahna, laakiin awoodda aadanaha markii loo furiyo unku waqti aada u yar weeye. Nacam, inay wax waliba in yar in yar ku kobcaan oo ay waqti qaataan aa sunnatullaahi ku dareersatay oo nala barayay maahane awoodda Alle kunay ku wada filnaayeen. Idan Allaha samadaha iyo arradaani muddadaa kooban ku abuuray weeye. Rabbi wuxuu ogyahay wax alla wixii dhulkan galo buu Rabbi ogyahay, ha yaraadana ha weyneedaan. Wuxuu ogyahay wax alla wixii arradan ka soo baxo waxay la ekaadaanba. Wuxuu ogyahay wax alla wixii cirka ka soo dego oo arrada gelaya, wax alla wixii haddana arradan ka baxo oo cirka koraaya gelaya buu Rabbi ogyahay. Intaa waxaa dheer, Allah meel waliba waa idinla jooga. Wa huwa macakum, meel kasta ood ku sugnaan tihiin Allah waa mid ogaal iyo awood idinkula jiro, ogaal idinkula jiro, idinka warhayo haddaad barri joogtaan iyo haddaad baxar ku dhex jirtaan, haddaad guri ku jirtaan, haddii amahe golo fadhidaan, haddaad bannaan taagan tihiin, si kastood tihiin, wax kastood samaynaysaan, waa Allah idinla socdo, idin og weeye oo awood idinkula jiro. Saacad alla saacaddii doono sidii uu doono idin qaban karo, sidaasuu Rabbi idinkula jiraa. Wax alla waxaad samaynayseen alla u jeedo arkaaya wey. Aan ku noqono, huwa Rabbiga aladii waa midka khalaqa ku abuuray asamaawaati asabci, toddobada samadood, iyo waalarda dhulka la midka ah, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda, maalmo intaa la eg, qadar intaa la eg ku abuuray wey. Huma kadibna istawaa, Rabbi wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, carshiga dushiisuu ku ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Nacam, ku ekaansho oo aanan ka faalayn karayn oo aanan garasho ku koobi karayn. Waayo, daata aad garanaysaa tilmaanteeda la gartaa oo garasho lagu koobaaye, daata aadan ayadaba lafteeda say tahay aadan aqoonin tilmaanteeda inaad isku daydo inaad ogaatid waa doqonnimo. Idan wax aan ta'wiilaad inagu xawilaaya inagu xambaaraya ma jiraan. Sida uu Rabbi ee u sheegay u tilmaamay ayaa tilmaan nooga filan. Wixii rasuulkii Alle iyo saxaabadiisa deeqay hana deeqeeno wey, taas ayaa nagu filane. Idan Allah istawaa wuxuu ku ekaaday carshiga, ee calal carshi dushii ayuu ku ekaaday. Yaclamu Rabbi wuxuu ogyahay maa wax kasta oo yeliju gelayo fil ardi, arradan dhexdeeda soo gelayo Rabbi ogyahay, iyo wamaa wax kasta oo yakhruju ka soo baxo minhaa arrada ka soo baxuu Rabbi ogyahay. Wamaa kasta wayaclamu wuxuu ogyahay oo kale maa wax kasta oo yanzilu ka soo dego min assamaa'i ka soo degoodo buu Rabbi ogyahay, iyo wamaa wax kasta oo yacruju koraayo fiihaa samadane koraayo Rabbi ogyahay. Wa huwa Rabbiga macakum la jirkiinna weeye, wuu idinla jiraa, aynamaa meel kasta oo kuntum aad ahaataan ood ku sugnaataan Rabbi waa idinla jiraa, waxba idinma qarsoona. Digtoonaada way haddaba, awood iyo aqoon buu idinkula jiraa. Wallaahuna basiir waa mid arkoo idiin jeedo addooma bimaa wax kastoo tacmaluun aad samaynaysaan oo fa yujaaziikum calayha idinka abaalmariya wey. Lahu Rabbi keligii ayay u sugnaadeen mulku asamaawaati waalardi, lahaanshaha samadaha iyo dhulka. Haddaasaan soo marnay, isaga keliya ayaa leh oo lalama laha, isaga keliya ayaa maamula oo lalama maamulo, isaga keliya ayaa abuurtay lalama abuurin. Wa ilallaahi xag Alla keliya ayaa turjacu loo celinayaa al-umuuru, isaga keliya ayaa maamulkii arrimaha loo celinayaa oo sidii uu doono cadaalad ku maamulaya. Yuuliju Rabbi wuxuu geliyaa alleyla habeenka waqti ka mid ah ayuu fi nahaari maalintii dhex geliyaa, oo markaas intii habeenka ka dar laga geliyey ayay maalintii dheeraataa, habeenkan wuu isdhimaa. Wa yuuliju Rabbi wuxuu geliyaa oo kale annahaara waqtiyo qaarna maalintii saacado ka mid ah ayaa fi leyli habeenkii u dhex geliyaa, oo markaa habeenka yara dheeraadaa, maalintiina intaa habeenka laga geliya ka dhinaataa. Wa huwa Rabbiga caliimun Alla ogaal badan weeye. Bidaati suduuri, waxaa laabaha ku sugan oo ku qarsoon oo addoommaha u qarsoon, Allah mid og weeye aynan ka qarsoonayn. Aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Wma lakum laa tu'minuuna billahi walrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miithaaqakum in kuntum mu'miniin. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Allah rumeeya, warasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu, ka bixiya, min xagga maa waxa jacalakum uu idinkaga dhigay mustakhlafiina, wakiilo, fiihi, maamulkiisuu idinkaga dhigay, wax ka bixiya. Faaladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyeen oo minkum, idinka idinka midka ah, wa anfaquu, bixiyeen, lahum, waxay leeyihiin, ajrun kabiirun ayay leeyihiin oo weyn. Nacam, dad yahow, rumeeya oo Alla rumeeya. Mu'miniintiinnu Alla rumeeyo, iimaankiina joogteeya, iimaankiina kobciya oo xoojiya. Nacam, Allah rumeyntiisa ee rasuulka raaciddiisuba xoojiya weeye iimaankiinnu oo barbaariya. Wax alla waxa ladiin siiyey oo Rabbi idiin siiyey waa ammaano ladiin dhiibay. Waxaad idinka abuuratoonaad samaysateen ma ahin, waxaad awood iyo aqoon kula timaadeen ma ahine, ammaano Alle idiin dhiibaad haysaane. Ummadihii hora hortiinna loo dhiibo lagaga soo wareejiyey, waxaana wax ka bixiya oo Allah uga dhowaada. Nacam, kuwiinnii hore u rumeeyey, iimaanka ladiin farayo hore u rumeeyey, sadaqadan ladiin farayana hore u bixiyey, waxay leeyihiin ajar weyn oon la qiyaasi karayn. Ku noqonay, aaminuu, rumeeya way dad yahow, billaahi, Allah rumeeya, intiina rumaysan iimaankiina joogteeya oo xoojiya way, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, wa anfiquu, ka bixiya oo ka sadaqaysta, min xagga maa hantida ama xoolaha jacalakum allaahu, Allahu idinkaga dhigay, mustakhlafiina, wakiilo idinkaga dhigay weeye, fiihi, maamulidiisu uu idinkaga dhigay wakiilo idinkaga dhigay, wax ka bixiya. Wada bixiya maahayn, waa wax ka bixiya oo Allah uga dhowaada, ajar uga hela. Faaladiina, akhyaarta, aamanuu, rumeeyeen oo minkum, idinka idinka midkahaa, wa anfaquu, bixiyeen oo sadaqaysteen, lahum, waxay leeyihiin, ajrun ay leeyihiin, kabiirun oo weyn. Wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan oo laa tu'minuuna, aadan u rumaynayn, billaah, maxaad Allah u rumayn la'dihiin, walxaalu alrasuulu, rasuulkana, yadcuukum, uu idinkugu yeerayo, idinkugu baaqayo, litu'minuu, si aad u rumaysaan, birabbikum, Rabbigiin inaad rumaysaan uu idinkugu yeerayo, walxaalu qad akhada Allaahu, Allana uu ka qaaday, miithaaqakum, ballankiina uu qaaday inuu rabbigiina yahood rumaysaan. Maxaa idin diidayaa? In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa wax rumaynahayo, maxaa idin diidayaa inaad Rabbiga rumaysaan? Huwa Rabbiga aladii waa midka yunazalu, ku soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa, aayaatin ku soo dejiyey oo maadi ah, ama ku soo dejiyo oo mudaarac joogto ah, liyukhrijakum, siduu idinkaga saaro Rabbi, min adulumaati, mugdiyaal xaggooda idinkaga saaro, ilaa xagga annuuri idiin saaro uu soo dejiyey kitaabka addoonkiisa uga soo dejiyey. Wa ina Allaha, Allana, bikum, idinka wuxuu idin yahay, la ra'uufun, Alla turis badan, raxiimun, naxariis badan. Nacam, war dad yahow, maxaa dhacay oo Allah u rumayn la'tihiin, iimaankiinna u xoojin la'tihiin, u joogteen la'tihiin, iyadoo rasuulkana uu idinkugu yeeray arrinkaa, litu'minuu birabbikum, inaad Rabbigiin rumaysaan, amaradiisa fulisaan, wuxuu idin faray farroontaan, wuxuu idinka reebayna ka reebtoontaan? Maxaa idiin diidayaa?
Iyadoo rasuulka oo arrintaa idinkugu yeerayo. Waqad ukhidana waa la akhriyey, waqad ukhida miithaaqukum ay markaa noqon mabni lilmajhuul. Idan maxaa idin diidayaa weeye idin sidaa yeeshaan, iyadoo Rabbi horey ballan idinkaga qaaday, rasuulkiisana uu rumaynta Alle idinkugu yeerayo, inaad Rabbigiin rumaysaan oo iimaankiina xoojisaan? Maxaa idin diidaya? Kadibna galladda Allah u galay buu tusiyey ama u tilmaamay. Wuxuu yidhi: war Allaha waa kan Qur'aankan soo dejintiisa idinku galladaystay, rasuulkiina, rasuulkiisa oo idinka mid ah oo aad garanaysaan, idinla noolaa, idinkugu soo dejiyey oon idinka fogeyn, si uu Allah idinkaga saaro mugdiga gaalnimo, iftiinka islaamnimo ee iimaanna idin geeyo. Ama rasuulku uu idinkaga saaro waxa kitaabka looga soo dejiyey waa inuu gaalnimo idinka saaro oo iimaanna islaamnimo idin bixiyo. Nacam, ku noqonno. Wamaa lakum, maxaa idinku wacan, maxaa idiin sugnaaday oo laa tu'minuuna aadan u rumaynin billaahi iyo warasuul, Allah iyo rasuulkiisa aadan u rumaynayn? Allah, wamaa lakum waa ku noqday, maxaa idinku wacan laa tu'minuuna aadan u rumaynayn wabillaah, Allah aadan u rumaynayn ama u rumayn la'dihiin, walxaalu alrasuulu, iyadoo rasuulkuna yadcuukum uu idinkugu yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan lirabbikum, Rabbigiin inaad rumaysaan uu idinkugu yeerayo, walxaalu qad akhada, Allana uu qaaday miithaaqakum, ballankiinni uu qaaday oo idin yidhi alastu birabbikum, oo aad qaaluu balaa tiraadeen. Maalinkaasuu Rabbi ballan idinka qaaday inaad rabbinimadii u rumaysaan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumaynayo, maxaa idiin diiday inaad Allaha rumaysaan iyadoo rasuulkana idinkugu yeerayo, Rabbina hore idinla ballamay? Huwa Rabbiga rumayntiis laydinkugu yeerayo alladii waa Allaha yunazilu, mudaarica sidiisaad ku laqbayn karaysaa, waay waxyiga soo dejintiisa joogta ay ahayd. Cahdulmadani baa la joogay, rasuulka ayaa noolaa, waxyiga weli kalama go'in, joogtu ahaa, wuu socday, wuu soo degayey. Nacam, xaaladdaas laga cabiro oo ah waa kan ku soo dejiyo had iyo jeerba. Waxaa kaloo kuga bannaan inaad maadi ka cabirtid oo Allaha soo dejiyey oo rasuulkiisa ku soo dejiyey, kitaabkaa ku soo dejiyey wey. Huwa Rabbiga aladii waa midka yunazilu ku soo dejiyo calaa cabdihi, addoonkiisa dushiisa ku soo dejiyo, aayaatin ku soo dejiyo, bayinaatin ahoo cadcad, aayado Qur'aan ahoo cadcad, macnahooda cadcad yahay, axkaamtooda cadcaddahay, alfaadooda cadcaddahay, Allah ku soo dejiya rasuulkiisa. Liyukhrijakum faacilkeeda waa damiir mustatir, Allana waa loo celin karayaa, waa sida uga dhow, rasuulkana waa loo celin karayaa, waa si ku bannaan. Nacam, Allah wuxuu u soo dejiyey kitaabkani rasuulkiisa ugu soo dejiyey daraaddiin wey, oo liyukhrijakum inuu idinka saaro Rabbi min adulumaati, mugdiyada gaalnimo iyo aqoon darre oo isdul saaran. Waa hal mugdi ma ahayn, waa mugdiyaal fara badan. Liyukhrijakum Allahu, siduu idinkaga saaro min adulumaati, mugdiyaalkan aad ku dhex jirtaan, si uu Rabbi idinka saaro oo ilaa xagga annuuri idin saaro, nuurka xaggii uu idin bixiyo, oo halka mugdiga idinka haya iftiin aad ka heshaan, iftiinkii islaamnimo, kii iimaan iyo kii aqooneed uu idin saaro. Ama rasuulka waxaa looga soo dejiyey inuu mugdiyada gaalnimo idinka saaro, iftiinkii islaamnimo idin saaro. Wa ina Allaha allana bikum wuxuu idin yahay la ra'uufun, alla turis badan, aad idinku turo oo idin dhirmiriyo, ra'iifun raxiimun, raxiim naxariis badan wey, bihim idinka idin naxariis badan. Wamaa lakum anlaa tunfiquu. In sha Allahu casharka dambe nooga bilowda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.